Aad u cambaaraynaynaa dowladda Yemen oo ilaa ay haata aan jawaab ka bixin dadkaasi dadkii laayay. Waa inay jawaab ka bixisaa, waayo ayagaba qaxootigoodu halkaanaan ku haynaa annagoo daruufna haysato aan maaragta aan ku soo dhoweynay. Waa walaalahayn, waa dad islaama, annagoo dad muslimaan nahay, walaalaan nahay. Dadkaasi dadkii laayay waa inay si cad ay u baartaa, ay maaragtay ay ka soo saartaa war.
Ummadda mas-uuliyaddaas leh ee dowladaha qurumaha oo haddii la kuraya isugu yimid oo meesha ku dagaalamaya, ummaddaa maatada ah ay dhexdooda ku laayeen oo nabadgelyo raadi doonka ahaa, waxaan codsanaynaa in si degdega looga soo jawaabo dhibaatada la gaarsiiyey dowladda Yemen, Sacuudiga, Maraykanka, ciidamada halkaa ku dirirhaya. Ummaddaasi ummad xarbi amaahayna, ummad socotoo nabadgelyo raadsanaysay ahayd. Marka sidaas lacadigeeda iyagoo badda ku jiraa lagu duqeeyey.
Dadkoodu waa haynaa, iyakuna dadkayna waa hayaan. Dowlad ahaadna sidoo kale saaxiibaan u nahay. Waxaa la rabaa marka waxa dhacdada dhacday, dhacda foolxun oo foolxun oon weli labada dowladood xataa soo marin waayo. Dhacdadaas waxaan rabnaa marka Yemantu inay ka jawaabdo sida xaaladeedu ay tahay u dhacday.